Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijyadeedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya dagaalka Ukraine. Ruushka waxaa looga digay in uu qorsheynayo isticmaalka hub halisa. Haddaba falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa. Hubka uu adeegsan karo Ruushka ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Sacuudi Carabiya waxa ay sheegtay in aysan mas-uul ka noqonayn hoos u dhaca ku yimid shidaalka caalamka. Waan isla eegi doonaa daawadayaal. Maraykankana waxa uu sheegay in xasuuq lagu wado muslimiinta Myanmar. Waa qodob kale oo daawadayaal ku jira qodobadaan idinkugu soo gudbi doono barnaamijyadeedkeena. Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelka, furaga maleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan ku baahino. Waa ku mahadsan tahay daawada daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtidaada inagula wadaag. Markaana waxaan ku bilaabayaa Ruushka ayaa looga digay in uu qorsheynayo isticmaalka hub halis ah dagaalka uu kula jiro Ukraine. Waxa uu weli dagaalo iyo duqeymo ay ka socdaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine xilli uu meel xasaasi ah marayo dagaalka Ukraine. Magaalada Kiev 8 qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen duqeyn lagu garaacay xaafado iyo xarun ganacsi, balse howlgallada Ruushka ee Ukraine ayaa weli ah kuwo caqabado badan ay ragaadiyeen, sida ay sheegeen saraakiisha dalka Maraykanka. Caqabado dhanka saadka ayaa lasoo gudboonaaday ciidamada Ruushka, sida lagu sheegay qiimeyn uu sameeyey macadka daraasaadka dagaalka ee fadhigiisu yahay dalka Maraykanka. Warbixintiisa maalinlaha ah ayuu macadku wuxuu xusay in ciidamada Ruushku aysan wax howlgala ka sameyn meel u dhow Kiyef Isniintii, taas beddelkeedana ay xoojiyeen difaacyadooda. Dhanka kale, taliyaha militariga dalka Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay la wareegeen marin muhiima oo ku yaala gacanka Crimea, iyagoo ka xayiray marinka Ukraine ee dhanka badda Azov. Militariga Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Ruushka ay lumiyeen awoodda dhanka weerarka, laguna khasbay in ay u yeeraan ciidamo gurmad ah oo xoojiya. Sida ku cad warbixinta ay soo saareen saraakiisha Ukraine, ku dhowaad 300 oo askari oo Ruusha ayaa lagu dilay dagaalka Isniintii oo keliya. BBC du si madax bannaan uma xaqiijin karto sheegashooyinkan saraakiisha Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in dalkiisa uu iska caabiyey ciidamada Ruushka ee soo duulay. Fariin muuqaal ah oo uu soo diray Isniintii, Zelenski wuxuu ku sheegay in iyada oo Ruushka ay isku dayeen in ay si tartiib tartiib ah ay horumar uga sameeyaan dagaalka, haddana ilaa hadda awoodda ciidamadooda la xakameeyey. Zelenski waxaa kale uu sheegay in diyaarad kale oo Ruushku leeyahay ee ciidamada Ukraine ku soo rideen gobolka Kharkiv. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa dhankiisa sheegay in uu aaminsan yahay in Vladimir Putin uu gidaarka markaasiba soo taabtay, taasoo kordhinaysa suurtagalnimada inuu isticmaalo hubka kiimikada ama bayolojigada. Munaasabad ganacsi oo ka dhacday Washington DC Isniintii, Biden wuxuu sheegay inuu rumaysan yahay in Ruushka uu diyaarinayo dhacdooyin kale oo been abuur ah. Waxay sidoo kale sheegayaan in Ukraine ay haysato hub biology iyo hub kiimika ah. Taasi waa calaamad cad in uu ka fakerayo isticmaalka labadaas hub, ayuu yidhi madaxweyne Joe Biden. Horaantii bishan Maars aynu ku guda jirno, la taliyaha amniga qaranka Maraykanka Jake Sullivan ayaa uga digay Ruushka in Moscow ay la kulmi doonto cawaaqib haddii ay hub kiimika ah ama biology ah u isticmaasho dagaalka kala dhexeeya dalka Ukraine. Markaana daawadayaal, haddaynu dhanka kale u weecanno, Sacuudi Carabiya waxa uu sheegay in uusan mas-uul ka noqonayn hoosu dhaca ku yimid shidaalka caalamka. Sacuudi Carabiya ayaa Isniintii sheegtay in aysan mas-uul ka noqon doonin hoosu dhaca shidaalka ee suuqyada caalamka marka la eego weerarada ee kooxda Ansar Allah ee Xuutiyiinta Yemen ku qaaday xarunteeda shidaalka. Goobaha shidaalka laga soo saaro ee Sacuudiga ayaa waxaa lagu weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo ay soo rideen Xuutiyiinta, xilli suuqyada tamarta uu ka jiro jaawareer ka dhashay duulaanka Ruushka ee Ukraine. Sargaalka Sacuudiga ka tirsan oo aan magaciisa la sheegin ayaa sheegay in duulaanka ay Xuutiyiinta ku qaadeen xarumaha saliidda ee boqortooyada Sacuudiga ay yeelanayso saameyn xun, gaar ahaan qeybaha wax soo saarka, habeynta iyo sifaynta, taas oo horseedaysa in ay saameyn ku yeelato awoodda wax soo saarka ee boqortooyada Iyo awoodda gudashada waajibaadkeeda. Amiin Naasir oo ah maamulaha guud ee shirkadda Aramco ayaa yidhi: "Qaabkan weerarada iyo sida ay usii kordhayaan waa arrin walaac weyn ku haysa caalamka. Haddii ay xaalad cusubi soo korodhana, waxaa laga yaabaa in ay saameyn ku yeelato shidaalka." Ilo xogogaal ah oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga oo aan la aqoonsan ayaa ku booriyey beesha caalamka in ay garowsadaan halista ka dhalan karta in Iiraan ay hubeyso Xuutiyiinta, kuwaasi oo dagaal kula jira xulafada uu Sacuudiga hogaamiyo ee bilaabay faragelinta militari ee Yemen 7 sano ka hor. Sacuudi Carabiya ayaa soo jeedisay in laga baxo dagaalka dhaqaalaha badani uu uga baxay ee Yemen, kaas oo loo arko inuu yahay dagaal wakiil ka ah Sacuudiga iyo Iiraan, kaas oo galaaftay nolosha tobanaan kun oo qof, islamarkaana sababay dhibaato bini-aadamnimo oo ba'an. Sanadkii hore, maamulka Joe Biden ayaa hakiyay taageeradii uu siin jiray howlgallada militari ee xulafada Yemen, dib u eegis lagu sameeyey hubka laga iibinayo Sacuudiga, wuxuuna ku booriyey Riyaad in ay soo afjarto go'doominta isbahaysiga caalamiga ah ee goobaha ay Xuutiyiintu maamulaan. Xiisadan ayaa kusoo beegantay xilli uu cirka isku sii shareeray xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Sacuudiga, waxaana Sacuudiga uu diiday baaqa kasoo yeeray reer galbeedka oo ahaa in ay kordhiyaan wax soo saarka si ay u xakameeyaan qiimaha sare u kacay kadib duulaankii dalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Dhowr wadan oo waaweyn oo warshadaha markaasiba leh ayaa doonaya in ay ku qanciyaan Sacuudi Carabiya iyo inta kale ee soo saarta saliidda waaweyn in ay kordhiyaan wax soo saarka si ka badan wixii ay ku heshiiyeen wadamada isbahaysiga OPEC Plus oo uu ku jiro Ruushka. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddaynu eegno, Maraykanka waxa uu sheegay in xasuuq lagu wado Muslimiinta Myanmar. Maamulka Biden ayaa ku dhawaaqay in militariga Myanmar xasuuqay shacabka Rohingya ee laga tiro badan yahay. Maraykanka ayaa helay cadeymo muujinaya in si kas ah loo doonayo in la baabi'iyo Rohingya, waxaana ka mid ah cadeymaha warbixino sheegaya dilal, kufsi wadareedyo iyo guryo la gubay, sida uu Isniintii sheegay wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken. Boqolaal kun oo qof oo Muslimiinta Rohingya ah ayaa ka qaxay Myanmar tan iyo markii uu bilaabmay howlgalka militari ee lagu beegsanayo sanadkii 2017-kii. In ka badan 6000 oo qof ayaa lagu dilay bishii u horeysay ee weerarku socday. Isaga oo ka hadlayay taalada xuska xasuuqii dadka Yahuudda ee Holocaust Memorial ee ku taal magaalada Washington DC, ayaa Antony Blinken waxa uu ku tilmaamay weerarada lagu hayo Rohingya baahsan oo dowladdu wado. Wuxuu sheegayaa in maamulka dalkaas go-aankiisa lagu ogaaday dabagal ay sameysay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, oo ay ka mid yihiin qoraale ay soo ururiyeen ururada ay ka midka yihiin hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Amnesty International iyo Human Rights Watch, iyo sidoo kale daraasad madax bannaan oo Maraykanku sameeyey. Antony Blinken ayaa ku dhawaaqay in Maraykanku lacag $1 milyan ah ku bixinayo baaritaan madax bannaan ee lagu hayo dhacdooyinka Myanmar ka dhacay oo lagaga gungaaro xasuuqaas. Dacwad ka dhana Myanmar, oo sidoo kalena loo yaqaan Burma, ayaa laga furay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka sanadkii 2019-kii. Waa la gaari doonaa maalinta kuwii ka mas-uulka ah falalka foosha xun lala xisaabtami lahaa, ayuu yidhi Antony Blinken. Dowladda rayid ah ayaa talada haysay markii militarigu bilaabay ololihiisa, laakiin 2021-kii militarigu wuxuu xukunka kula wareegay afgembi. Antony Blinken ayaa sheegay in tan iyo markii afgembigu dhacay ay ciidamadu sii wadaan adeegsiga xeeladahaas oo kale. Kuwa aan u baraarugsanayn afgembiga ka hor, rabshadaha arxaandarada ah ee ay wadaan ciidamadu tan iyo bishii Febraayo 2021 waxay si cad u caddeeyeen in qof ku sugan Burma uusan ka nabadgeli doonin xadgudubyada inta uu xukunka hayo, ayuu yidhi. Rohingya oo ku dhowaad 1 milyan oo qof ku sugnaa Myanmar ka hor inta aan la weerarin ayaa ka mid ah qowmiyadaha tirada yar ee dalkaasi. Muslimiinta Rohingya ayaa tirada ugu badan ee Muslimiinta Myanmar, iyadoo inta badan ay ku nool yihiin gobolka Rakhine. Balse dowladda Myanmar, oo ah dal ay u badan yihiin Buddhistico, ayaa diiday dhalashada Rohingya oo ay xitaa ka saartay tirakoobkii 2014-kii, iyadoo diiday in ay u aqoonsato dad ahaan. Markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu xilka la wareegay 14 bilood ka hor, ayaa Blinken wuxuu ballan qaaday.
in uu dib u eegis cusub ku sameyn doono arrinta. Laba baaritaan oo hore oo Maraykan ayaa ku guuldaraystay in wax natiijo ah laga gaaro. Xukunka xasuuqa si toosa uma horseedayo in Maraykanku uu qaado tallaabo ciqaab ah, balse waxaa la rajeynayaa inuu cadaadis saaro ciidamada Myanmar. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka militariga Myanmar. Guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaan ku akinayaa barnaamijyadeedkii aad ka daawanaysay Tubta Wararka. Haddii aad daawatay, like saar oo sii share garee muuqaalkan, kusoo biri channelkeena, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan ku baahino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.